Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a huwanti oo kooxii isku kaashaday isirnacaybka iyo burburinta qarannimada Somaliland oo qacdii ugu weynayd ay ka yeedhay, oo haatan kooxa iyagu ishaya u kala jabay kadib distoorkii uu shalay Xasan Sheekh samaystay. Iyo dhinaca kale, hogaamiyaashii kooxdii Awdal State la baxay oo ku baaqay hadda in ay Somaliland daacad u yihiin oo ku soo biirayaan kana qayb qaadanayaan qarannimada Somaliland. Iyo dhinaca kale, beelihii Daarood iyo kalkaaliyaashoodii oo shalay baarlamaanka Soomaaliya loogu awood sheegtay oo others laga dhigay. Iyo dhinaca kale, heshiiska huwanta garaadada iyo markaasi huwan kalkaalka beesha Buurafuulku ee Wadani ay ku yeesheen cimrada, dagaalka labaad ee ay rabaan inay ku burburiyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo kooxdii Buurafuulka Wadani oo duurtaba afhayeenadoodii ay bilaabeen in markaasi ay ku hanjabaan dagaal iyo shaqa la-aan ayaan gurideena beesha Habar Awal iyo waan weeraraynaa. Waxaa la sheegay Wadani durtaba in ay gashay bac ah inaanu guulaysanayn doorashada, sidaa darteedna xeelad kale ayay raadinayaan baa layidhi hadda oo ay ku raadinayaan inay madaxtinimada dalka ay ku qabsadaan. Haddaba xeeladaasi maxay tahay? Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhow. Waagaag, inta aanan u gudagelin qaybaha kale ee barnaamijka, waxaan doonayaa in aan ka yaro jawaabo su'aalo igaga yimid daawadayaasheena qaaliga ah, dadkeena reer Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi toos ugu xidhan channelkan, kuwaasi oo su'aali soo weydiiyey ah. Waxay igu yidhahdeen dhowr cisho ka hor soo digi lahaa channelka waa layga xidhay, haddana waxaan ku aragnay adoo maalmahanba muuqaala soo gelinaya, bal labadaa isqabadsiiy bay igu yidhaahdeen. Markaa labadaa ina isqabadsiiyaan doonayaaye, horta waxa layga xidhay ma aha channelka, channelkaa la xidhay idima odhan, laakiinse channelka muuqaalada aan soo geliyo dadka intiisa badan waa ogyihiin. Muuqaalada YouTube-ka la soo geliyo dadka wuxuu ku siiyaa lacag moogta. Marka qaybtii lacagta layga xayiray baan idin lahaa muddo 3 bilooda. Emailkii ay soo direen waa ka halkaa idinka muuqda, qoraalka halkaasi ku yaala, 90 days baa la xayiray channelka ay leeyihiin. Markaa lacag kama helaysa muuqaalada, channel kalena ma samaysan kartid oo aad lacag ku raadsatid oo kaga heshid bay leeyihiin. Marka dee anuu intaasoo sannadood hadda Somaliland soo difaacayay, dee maalin keliya 50 cidima weydiisan. Dee waan isxilqaamay, wixii halkaa muuqaalada iga soo gala ayuunbaa moogtay masaariifteeduna ayaan ku shaqaysanayay, aan ku shaqaynayay, waddankaygana ugu shaqaynayay, aan ugu adeegayay. Ismana oran maalin keliya haddii waxaad gelinaysa la report gareeyo, yacni waa lagaa xidhayo, dee kooxahan huwantii argagixisadu way kaa xidhayo. Baqdi noocaas imay gelin, waddankaygaan u huray. Marka dalkaygii dadkaygaan jeclaa markaan u bandhigay dee cabashadaydii, horta inta ka soo jawaabtay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Duurtaba ila soo gaadhay dee caawimaadka, inta ila soo hadashay ee ballanqaadka samaysay weli hadda waxaan leeyahay ballankii dee uufu bilcahdi baa layidhi, idinkuna ka soo baxa. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin dadkaygow, waan idin jeclahay reer Somaliland. Guul iyo gobonnimo, innaga ayaa guulaysanayna. Waagaag, intaa faalada haddii aan ku dhaafo, marka waxa weeyaan channelka intaan doono waan hadli karaa, hadalka laygama xayirin. Waxa layga xayiray baa ah wixii lacag ka helayay moogta, wixiina dadkaygii dee nin waxaan ahay tol leh oo moogta dee wadan leh oo shacab leh oo moogta reer Somaliland oo dhan baa dadkaygii ah oo tolkayga ah moogta. Marka inta kasoo jawaabteen aad baan ugu mahad celinayaa, thank you very much. Waa channelkiini, waa channelkii difaaciyay qarannimada Somaliland iyo jiritaankeenna. Sanadkana waa sanadkii ictiraafka, innaga oo gacmaha ishaysana ayaynu guulaysanaynaa. Waa hagaag, aan u gudba qaybaha barnaamij. Shalay toole aad la socoteen in baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey markaasi distoorkii markaas Soomaaliya oo qabyaha ahaa, kaasi oo in badan marka ay ku marmarsiiyan jireen Somaliland oo timaada mooyaane lama ansixinayo distoorkaasi. Iyadoon Somaliland imaanin bay haddaba shalay toole qalinka ku duugeen. Marka laba guulood oo waaweyn baa Somaliland horta ugu jira. Waxa weeyaan midi iyaga ayna fasaxayba durtaba oo marka waa guul. Marka iyaga hadday ansixisteen ay ahayd Somaliland baan sugaynaadii haddii meesha laga saaray oo isku kalsoonaadeen ay dastuurkoogii samaysteen, taas waa guul inoo soo hayatay horta.
Qodobka labaadna waxa weeya nimankii isir nacaybku madax maray ee Daaroodka ahaa ee dagaalkay nagu soo qaaday Laasacaanood ee Somaliland nacaybka iyo Isaaq nacaybku madax maray, qacdii ugu weyneed baa shalay iyagana ka yeedhay. Waxaa la sheegay baarlamaanka Soomaaliya in others laga dhigay, otherskay ku biireen baa la yidhi, codkoogii waxba u tari waayey. Halkaasina waxay keentay markaa nimankii Puntland durtaba in ay cabaadkii ugu weynaa Danay oo awal isku haystay de madaxweynaha Soomaaliya inuu yahayba ayaa isna halkaasi ku fashilmay baa la yidhi. Hogaamiyeyaal midho baa laga dhigay nimankii Daarood ee moogta haystay dee Jubbaland iyo moogta Puntland iyo wixii oo dhan. Marka hogaamiyaashuu ka mid yahay baa layidhi. Durtaba iyaguna waxay bilaabeen inay yidhahdaan waxaan samaysanaynaa jamhuuriyad gaara sida Somaliland. Marka war meeshiina ku jooga leenahay oo weligiinba dadku federaalkaad ku jirtiin, annagu kumaanaan jirin oo dee laba jamhuuriyadood isku biiray baan ahayn, Soomaaliya iyo markaas Somaliland. Jamhuuriyaddii Somaliland sideedaasay ku ambabaxday ee waxa weeyaan cudoon way tagtee ilooba ayaanu leenahay. Hagaag, haddaba waxaa jirta dastuurkaasi shalay tole la ansixiyey isbeddel weyn buu keenay, gaar ahaan kooxihii mucaaridka ahaa ee markaasi iska daba socday dee dabadhoonka ahaa ee huwanta nimanka isirka Daaroodka isku bahaystay, 21-ka nin ee Daaroodka nacaybka Somaliland isku bahaystay Nairobi fadhiya, rag badanoo dabadhoon ah oo Somaliland u dhashay oo iska daba socday baa jirta oo beel kasta leh. Haddii dhinacan ku horeeyo Awdal State nimanka la baxay oo kale, oo markaa dee nimankaasi duubsadeen ku shaqaysanayeen, ayaa shalay markii raggii dhammaa ay daba socdeen others laga dhigay ayaa iyaguna waxay yidhahdeen Somaliland baan ku noqonaynaa. Hogaamiyoogii ugu weynaa Awdal State baa hadlay oo hadal jeediyey. Hadalkiisa bal waa kan ila yara dhegeysa. Wuxuu leeyahay Somaliland baan annagu ku noqonaynaa, waa inay ka faa'iidaystaa jaaniskan Somaliland.
Somaliland hadday shaqaysanayso oy dad noqonayso, oy dowlad noqonayso, iyadaanu ololeynaya maanta laga bilaabo. Ogaada Soomaaliya dhammaantiin, iyadaanu ololeynaya. Adduunyada wixii aanu qori jireen Soomaali ku difaaci jiray, Somaliland baan ku difaacaya. Qodobo fara badan oo Somaliland lagu dulmayna waan sheegaynaa, waan ku doodaynaa, waana sheegaynaa.
Hagaag, ninka hadalkiisa inta haddii aan ku soo dhaafno, waxa weeyaan oo loo soo jeedinaya horta sirdoonka qaranku in ay dabagal ku sameeyaan rag badan. Hadda huwanti way kala jabtay iyo nimankii isirka Daaroodka isku bahaystay iyo mogtay jamhuuriyaddii fadhiidka ahayd ee inala dagaalamaysa dowladdii fadhiidka ahayd ee Soomaaliya. Burbur weyn baa ku dhex yimid. Rag badan baa soo yaacaya oo odhanaya anagu Somaliland baanu nahay. Marka isha in lagu hayo ayaa muhiima. Nimankii kale ee markaa dhinaca kale, waxaan ognahay cimrada la siyaasadeeyey, munaafaqada lagu soo karkarinayo iyo burburinta Somaliland. Halkaa howlbaa ka socota. Waxaa halkaas kugu tegey nimankii garaadada ahaa moogtay dagaalka Laascaanood huriyey. Waxaa kaloo iskugu tegey halkaas aynu ognahay xusbigii Buurafuulka iyo beeshii Buurafuulka ayada Wadani oo halkaa isku bahaysatay. Ila Wadani waa beelo, waynu ognahay beesha Buurafuulka. Marka waxa weeye halkaasay isku soo ururseen, dagaal baanay abaabulayaan. Waxa ku caddaynaya afhayeenadooda, raggii dee afhayeenada u ahaa ee u hadli jiray baraha bulshada uga hadla, ninka Liibaan la yidhaahdo ayaa shalay maalin dhowtla caytamayey. Dee wixiisiibu dib u soo celiyey oo moogta jiray moogta iska caayi jiray oo de beesha hore wal horta caan waxay ku tahay intooda badan, xitaa inta warbaahinta ku jirta, anagoo habarawalaa, anagoo reebalaa ma yidhaahdaan moogta. Iyo anagoo weli hadda anugu maalin kaliya taanu qabiil ka hadlaya xitaa lama arag. Waxa weeyaan waa xeebde, yacni qabyaaladda iyo qabiilka iyo antaatac badan ma fiicna. Qarannimaa loo dagaalamayaa. Waxa weeyaan inaan lagu garanin ciddaa tahayba oo moogta ayaa muhiima, waayo markaad isku kalsoon tahay nin qadiyad iyo qaran ku doodaya tahay, qabiilka in iska ilowdid baa muhiima. Marka waxaan u soo jeedinaynaa ninka Liibaan inuu isku xishoodo, moogtay dabeelahan u caayiyo horta uu iska daayo. Qodobka labaad waxa weeyaan waxa uu hadalkiisu markaa markhaati inoogu yahay in Wadani kalsoonidii baa ka burburtay finish. Waxa hadda ay markaasi iskugu ururtay ajenda cusub iyo dagaal cusub uu soo abaabulayo, kaasi oo ah doorashadii inaanay ku guulaysanin bay istuseen. Waayo dee reer Somaliland way og yihiin iyadoo moogtay qarankii loo dagaalamayo, Lasacaano dagaal inagaga furan yahay, ragga buurta fuulay ee ciidankii booliska laayay rikoorkoogii oo dhan baa la hayaa. Oo moogtay dadka dee reer Somaliland way ogyihiin dagaalka Laascaanood in markaa Wadani ka soo qayb qaatay. Marka raggii inaanay guulaysanin bay istuseen, waana sababta hadda hanjabaadaha iyo cayda ay. Marka nimankii waxay istuseen hadda oo ay leeyihiin.
Doorashadii ma guulaysanaysaan. Marka xaasi xaasid bay bilaabayaan ah buuq iyo dagaal kale in la abuuro, kooxihii markaasi halkaa ka dagaalamayay Laascaanoodii aaggaasi iyo argagixisada ay dib loo soo hubeeyo, dagaaladu halkaasi ka xooganaadaan. Deetana abaabul xoogan horta ayay wadaan oo ah in dowladda lagu shaambadeeyo markaa inay wadankii kala qaybisay, in markaa muuqaalada Faysal Cabdi Bata laga soo duubayo kor loo qaado, la yidhahdo Faysal qabashadiisii dowladda ka dambeysay. Iyo markaa sida oo kale waxay rabaan in distoorka la bedelo oo markaasi la bilaabo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare oo kale oo markaasi xal looga dhiga baa layidhi. Haddaba si kasta ha ahaatee, Wadani waxaanu leenahay markaa waa niman yahow, dagaalka aad bilowdeene hore ee Laasacaanood waxba waad ku heli weydeen, qarankiini baad markaasi dhib u soo jiideen. Iminkana ka labaadee soo wadan iyo howlahan aad u fadhidaan cimradan waa lala socdaa, qarankiina ka hor imanina. Haddaad doorasho doonaysaan, dee doorashada intaas sannadood idinkoon sharciba u haysanin, sanadkii koowaad ee madaxweynuhu ku guuleystay 2007-dii, 17-kii, sidii aad buuraha u fuushay baad weli haddaa u fuushantihiin iyadoon doorashaba dhoweyn. Doorasho haddaad doonaysaan runid ka tahay, dee waatan almiidaan waasic, ha loo diyaargaloobo. Laakiin hanjabaadaha iyo cayaha iyo waan dagaalamay iyo waxyaabahaasi dee cod laguma helo. Waxa weeyaan in markaa ay isku xishoodaan oo markaa ay qarankooga iyo dadkooga markaa ka xishoodaan baa waajiba. Haddii kalena dee waa hagaag. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.